Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa xilkii u kala wareejiyey gudoomiyaha cusub ee loosoo magacaabay Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore Jaamacadda Culumta Badda oo xilkaasi sii hayay kadib markii uu iscasilay gudoomiyihii hore Jaamacadda Culumta Badda. Xil wareejintaasi waxaa kasoo qaybgalay xubnaha guddida jaamacadda. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Xaamid Xuseen Cabdilaahi waxa uu tilmaamay muhiimada Jaamacadda Culumta Badda ugu fadhida qaranka Somaliland.
Allah inuu halkii kor uga sii qaadi doono oo ay u baxsan yihiin howluhu halkay marayeen. Isagana waxaanu ku leenahay soo dhawow, waxaanaanu kaa filaynaa inaad kor usii qaadi doonto jaamacadda. Jaamacadda nin yar markan ka idhaho, Africa kuma taallo jaamacad la mida. Waxa weye waa meelihii lagaga faa'iidaysan lahaa ee caalamka kale inoogu iman lahaa ee inay ka faa'iidaystaan ahayd. Marka waxa weeye taasoo kale markaynu nahayna waxaa loo baahan yahay qoladiina boardka iyo guddoomiyuhuba inaynu dardar saayida gelino si waxbarashadeenna iyo higsigeennu oo aada ugu kor ugu sii kaco. Waayo waxaan eegay inamadii 51da ahaa ee ka baxay iyo afartii hablood ku jireen, si fiican yaa howlgalkoodu u socdaa, qaarna durba way shaqo galeen.
Qani Maxamed oo guddoomiye loo doortay, guddiga board ku doorteen maanta inuu guddoomiye ka noqdo jaamacadda. Arrinkaa ayaynu isugu nimi maanta inaynu xilkaa u kala wareejino. Guddoomiyaha hore tegana waa u ducaynaynaa, kan imika hawsha la wareegayna waa u ducaynaynaa, kaana waa sii sabootiyeynaa.
Nasiib wanaag waxaan mar labaad helnay Professor Cabdiqani oo hore u ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore jaamacaddan, muddo 2 sanaan hadda naga sii maqnaa. Nasiib wanaag bay noo tahay oo aad baan ugu faraxsannahay inaanu mar labaad u dhiibno mas-uuliyaddii iyo hawshii jaamacadda ee aadka u cuslayd Cabdiqani.
Xafladda maanta oo Sabti ah oo bishu tahay 9-ka bishii koowaad 2016, xafladda nagu wareejinayso iyadoo ay fadhido.
Gudoomiyaha cusub ee xilka la wareegay Cabdiqani Maxamuud Khayre ayaa sheegay inuu asaguna Jaamacadda Culumta ee Badda ee magaalada Berbera ku dadaali doono sidii uu horumar u gaadhsiin lahaa.
Wada shaqayn, iskaashi buuxa oo leh hal abuur. Qofka biniaadmigii waxba ma bedeli karo haddii aan hareeraha laga qaban. Jaamacaddu waxay leedahay fursad qaali ah. Sidaa walaalkii ka dhawaajiyay Cabdiqaadir, waxa aynu la xidhiidhaynaa waxa weeyaan waa caalamka. Geedka ugu weyn ee badda ayaa Berbera Maritime ay ku taallaa. Waxayna looga baahan yahay markaa aqoon, wada shaqayn, fursadaha jira oo laga faa'iidaysto, sameeyo vision dheer oo cid walba mas-uuliyadda ku habboon ee kaga aadan baddan in hareeraha laysla qabto. Waxaanan ku rajo weynahay, insha Allah bismillaahi kariim, inaan wax badan ku kordhin karno.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Cabdilqaadir Xuseen Xoolow ayaa isaguna ka waramay xaaladda Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera iyo
Xilka haynay Ilaahay wuu nagu asturay, waxaa taana suurta gashay inaan soo gaadhsiino, in maanta xilkii wareejino. Gudoomiyaha cusub waan kusoo dhaweyneynaa. Guud ahaan reportkii aan bixin lahaa koley isagoo qoraal aan bixiyey waqtiga inaga awgiyey, laakiin guud ahaan macallimiinta iyo maamulka iyo shaqaalaha jaamacaddu gacmo furan bay kusoo dhaweynayaan. Waxaanan diyaar unahay inaan kula shaqeyno si kaliya laabaniyada.
Mubaarak Nirig, Star TV, Berbera.